Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo ku qabatay shirkeedii sanadlaha ahaa, kaasoo lagaga wada hadlayo waxyaabaha wasaaradda u qabsoomay, waxyaabaha dhiman iyo sidii loo qorsheyn lahaa sanadka soo socda wixii la qaban lahaa. Waxaana shirkaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka oo uu ugu horeeyo wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimo waaxeedyada wasaaradda, isuduwayaasha gobolada dalka ee wasaaradda caafimaadka, maamulka gobolka, kan degmada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, Doctor Jaamac Cali Yuusuf, agaasimaha cisbitaalka magaalada Ceerigaabo, Doctor Maxamed Xuseen, maayarka degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, oo wasiirka iyo waftigiisa uga mahadnaqay shirkan ay wasaaradda caafimaadku ku qabsanayso gobolka Sanaag degmadiisa Ceerigaabo.
Waxaa degmada Ceerigaabo inooga furmaya shirweynihii wasaaradda horumarinta caafimaadka ee heer qaran, kaasoo inta badan lagu eego qorshayaashii sanadkii hore, isla markaana la qorsheeyo qorshaha sanadka dambe. Waa markii koowaad uu ka dhaco gobolka Sanaag shir muggan iyo miisaankan leh oo ay ka soo qayb galaan madaxda intaa leeg, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxay annaga ka wasaarad ahaan noo tahay guul weyn oo soo hoyatay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sanaag.
Dhammaantiin kusoo dhowaada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxaan ku faraxsannahay insha Allahu tacaala inaanu martigelinno ka gobol ahaan iyo ka degme ahaanba shirkii guud ee qorshayaasha iyo qiimeynta wasaaradda horumarinta caafimaadka sanadka 2024 bilowgiisa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in sanado dambe oo soo socdana gobolkani uu qayb ka noqon doono martigelintaas.
Waxaan runtii arrintan maanta hor wasaaradda horumarinta caafimaadka dhimaan arki jirin oo halkan shir ku qabsata qorshe sanadeeda waan soo dhoweyneynaa, wiilkan baanu leenahay. Dhammaan wasaaradda madaxdeeda waa idinku soo dhoweyneynaa Ceergaabo, magaalo madaxda gobolka Sanaag. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Tan kale waxaan rajaynaynaa, Soomaalida waxay tidahdaa dheri ninku dhow baa laf kala baxaa. Kolley waa qorshe maanta oo cusub oo annaga noo koowa. Waxaan rajaynayaa dacalkii baanu joognaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan filayaa wixii naga baaqday ayaa shirkanu xambaarsan yahay. Marka aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waana soo dhoweynaynaa.
Wafdidiina timi waa idin soo dhoweynaynaa, aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa ka qorshe ahaan in wasaaradda horumarinta caafimaadku maanta ay qorshaheedii ama dib u eegista activitiyadeedii dhammaaday ay noo keento gobol Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Caafimaadku waa halbowlaha bulshada weeye. Waxaa shaqada a haysaana waa shaqo la mida taa ciidamada iyo laamaha amniga oo kaleta ay ku mashquulsan yihiin, mid la mida baa haysaan. Waan idinka mahadnaqaynaa heerka ay gobol ahaan ka gaadhsiisan tahay iyo halka ay gobol ahaan maanta caafimaadku uu ka joogo, inkastoo ay wax badanna dhiman yihiin oo aanay maxaanku idhaahdaa dhammays ahayn, haddana waan ka mahadnaqaynaa leefalka ay korodhay maxaanku idhahdaa ka wasaarad ahaan. Si guud horumarka dalka ka socda oo dhan bay qayb ka tahay, waana ka mahadnaqaynaa, aada iyo aadna uga mahadnaqaynaa. Ka gobol ahaan waxaa laga yaabaa in dee dadku waxyaaba aan waxba ahayn ay aada u buunbuuniyaan, waxqabashada iyo cidda waxqabatana ay maxaanku idhaahdaa badanaa aan laba sheegin. Wasiir Xasan Maxamed Cali baan maanta hadalka u yar badinayaayo, dadka maaragtay mediationka ku badan Xasan maaha.
Ama inta badan issheegsheega. Waxaan arkayay mas-uuliyiin xilal ka hayay dowladihii hore oo gobolkan u dhashay oo baraha bulshada, gaar ahaan Facebookyada, wax ku qorqoraya, runtiina aan si caqliyeysan ama cilmiyeysan midna u dhigin wixii ay qorayeen. Nin walba taariikhdaa xusi doonta waxa uu nin walibana taray gobol ahaan iyo gobolkan aanu ka soo jeedno. Waa wax berri ka maalin lala hortegayo bulshada, nin walibana halkii uu dhigay bay u taallaa. Kelmado laga yidhaahdo, mudane wasiir, miidiyaha ama maxaanku idhahdaa social mediaha oo aan macno lahayn wax weyn u dhimi maayaan shaqadan ballaadhan ee aada gobolka ka qabatay, hadday tahay ban iyo hadday buur tahay iyo hadday dhan sii jeedaba tahay. Maanta caafimaadku haba ku kala badnaadee, meel walba wuu gaadhay gobolka, waana kaaga mahadnaqaynaa.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda caafimaadka Maxamed Cabdi Xuseen, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Liibaan Yuusuf Cismaan Gaxnuug iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Cali Gaafadhi oo ka warbixiyey ulajeedada shirkan.
Shirkan saad la socotaan, wasaaradda horumarinta caafimaadku sanadihii u dambeysay waxay joogteyneysay inay sanad walba dhammaadkiisa laysku yimaado, dib loo eego sanadka 12-ka bilood waxyaabihii inoo qorshaysnaa. Ujeeddada ugu weyne imika shirkan aynu iskugu nimid waxay ahayd in aynu isla eegno waxyaabihii inoo qabsoomay ee caafimaadka, maadaama aynu sanadkii imika 23-ku inoo gabagaboobay, inaynu isla eegno, isla falanqeyno, soo jeedino waxyaabihii aynu qorshayaashii iyo higsiyadeennii wasaaradda horumarinta caafimaadka aynu dhiganay, inaynu eegno maxayna uga qabsoomay, halkaynu maraynaa.
Runtii sharaf bay noo tahay maanta inaynu halkan aynu joogno gobolkii Sanaag ah, degmadiisii Ceeri Gaabo, oo aynu ku qabanayno shirkeennii sanadlaha ahaa. Shirkaasoo sidaad wada ogtihiin sanad walba marka uu dhammaado aynu si xidhiidha u qabsanaynay shantii sannadood ee u dambeysay. Waxaynu halkan u fadhinaa, aynu maanta u joognaa, waxa weeyaan inaynu eegno sanadkii inaga tegey oo ay wasaaraddu howlo ballaadhan oo dhinaca emergency-ga ah iyo dhinaca horumarinta iyo fidinta adeegyada caafimaadkaba ay ku jirtay, inaynu eegno wixii inoo qabsoomay, wixii aan inoo qabsoomin, sababta ay u qabsoomi waayeen qorshaheennii hore, iyo sanadka soo socda ee 2024-ka oo aynu maanta maalintiisii labaad ku jirno qorshaha aynu diyaarsanayno.
Maanta waa furitaankii shir sanadeedkii wasaaradda horumarinta caafimaadka oo aynu u nimid gobolka Sanaag inaynu shirkan sanadkan ku qabsanno. Shirkan, sidii agaasimaha qorshayntu sheegay iyo agaasimaha guudba, waa sunno ay wasaaradda horumarinta caafimaadku lahayd in sanad walba dabayaaqadiisa shirkan oo kale aynu qabanno, si aynu dib ugu eegno waxyaalihii inoo qabsoomay iyo wixii inaga qalloocday. Sanadka soo socda ama sanadkan aynu ku jirnay imika 2024-kana qorshayaasha wasaaradda lagu horumarinayo caafimaadka dalka, lagu xalinayo mashaakilaadka caafimaadka dalka iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland aynu kaga arrinsanno. Ilaahayna waxaan inooga baryayaa inuu shir umuuro iyo talooyin khayr qabaa oo dalka iyo dadkaba wax ka beddelaa uu inooga soo baxo.
Waxaynu u warramaynaa maayarka iyo guddoomiyaha iyo taliyaha ciidanka booliiska, horena loo sheegay inuu shirkani shir sanadlaa yahay. Inta badanna waxaa lagu eega ay tahay waxyaabihii hore ee qorshaysnaa, wixii ka fulay iyo wixii ka fuli waayey, sababaha ay u fuli waayeen iyo xalka looga wareegayo, isla markaana lagu eegayo sanadka soo socda wixii dan la moodo ee qorshe ah ee la doonaya in la fuliyo.
Wasaaraddu waa wasaarad ku talagelkeeda had iyo jeer uu ku dhex maran yahay waxyaabo lama filaan ah oo emergency la yaho, ama xanuun ha ahaato ama dhacdooyin dhacdo ha ahaato. Waxyaabaha had iyo jeer qorshaheeda qayb weyn ka ah waxa weeyaan waa waxyaabaha lama filaanka, waxyaabaha ay tahay had iyo jeer in lagu talagalo oo wax la iska weydiiyo, waxyaabaha qaarkoodna la odoroso. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan la filayn. Waxaa ka mid ah xanuuno iskood u dilaaca, qaar hore loo yiqiinay iyo qaar xilliya dhacaba. Waa waxyaabaha u baahan in had iyo jeer, waayo waxa aad garanayso waxba kuma yeelaan qorshahooda, laakiin waxa aanad garanayn, aanad fili karaynin weeyaan waxyaabaha u baahan qorshuhu. Waxaynu ognahay inaynaan baahiyaha buuxin karaynin, laakiin baahiyaha qaarkood waxaynu jecel lahay inaynu culayska saarno. Waxyaabaha sanadka aynu eegayno waxaa ka mid ah adeega cusbitaalladu ay bixiyaan.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.